Waxaan iiga codsanayaa si walaalnimo leh oo naxariisnimo leh oo bini'aadannimo leh, wax walba waxaa ka weyn oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh inaad iigu damqataan. Waxaan ahay hooyo qalan, misna haysata canug 2 jir ah, misna ah single mother. Waxaan qabaa barasharka oo kaco oo dego. Guddoomiye Madaale, please, waa ku baryayaa, wax ii dhiman ma jirto, Ilaahay dartiis noo caawi. Waan soo booqday xarunta Sheekh Shakantaay, wuxuu iigu damqaday dareen muslimnimo, walaalnimo. Waxaan ka codsanayaa siduu asaga iigu damqaday inaad iigu damqataan ood shaqaysiisaan. Lugtu waa iga gubatay, wayna bararsan tahay. Waxaan awoodi waayey inaan isbitaal booqdo. Bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa inay gargaar caafimaad ii fidiyaan, maadaama aan awoodi waayey. Lugtaasna waxay igu soo gaartay anoo maareynaya qoyskeyga, maqaayad canjeelo u dubaayo, mishaarina u karinayo, si aan nolosha qoyskeena u maareeyo. Waxaa lagala soo xiriiri karaa WhatsApp, waxaa la ii soo wici karaa caadi dal iyo dibad. Waxaa rajeynayaa inaad codsigeyga iga jawaabtaan, insha Allah, Alla dartiis. Furuhu waa 9800070. Mar labaadaa ku celinaa, furuhu waa 9800070. Caadina ii soo waci kartiin, WhatsAppna waa leeyahay. Waxaan ahay hooyo Ikraan Calas Ciise. Waxaan u weynahay qoys agoon ah, agoontaa kala roone. Xitaa agoon waxaan nahay hal xaba dooraa uusan aabood ugu dhimanin, Allah u naxariisto. Waxay saaran mas-uuliyad qoys ka kooban afar wiil, hooyadeeyo da ah, wiilka aniga igu xigo oo maanta garabkayga noqon lahaa waa nin naafaa, ninka kalena waa xilligii wuxuu ku jiraa waxbarashada. Waxaa ka tirsan qoyskeyga wiil ani aan dhalay. Rabbi ka suko, waxaa saaran mas-uuliyadda dhammaan qoyskeyga. Waxaan ahay hooyo qalan, misena lugta xanuunaysa. Lugtaasna waxay igu soo gaartay anoo maareynaya qoyskeyga, maqaayad canjeelo u dubaayo, mishaarina u karinayo, si aan nolosha qoyskeena u maareeyo. Lugtu waa iga gubatay, wayna bararsan tahay. Waxaan awoodi waayey inaan isbitaal booqdo, waayo bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa inay gargaar caafimaad ii fidiyaan, maadaama aan awoodi waayey. Dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed sida suuqyada Muqdisho, Beco, Hormuud, ma kala garan karo dhammaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waxaa ka codsanayaa inay ii fidiyaan gurmad deg deg ah oo shaqo ah. Dhammaan bahda caafimaadkana waxaa ka codsanayaa inay baaqeyga iyo codsigeyga si naxariis leh igu aqbalaan. Waan soo booqday xarunta Sheekh Shakantaay, wuxuu iigu damqaday dareen muslimnimo, walaalnimo. Waxaan ka codsanayaa siduu asaga iigu damqaday inaad iigu damqataan ood shaqaysiisaan ood bahda caafimaadkana daaweysaan. Please, waa idin baryaa, igala qayb qaata mas-uuliyaddii saaran, Ilaahay dartiisna iyo caawiya. Waxaan iiga codsanayaa si walaalnimo leh oo naxariisnimo leh oo bini'aadannimo leh, wax walba waxaa ka weyn oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh inaad iigu damqataan. Waxaan ahay hooyo qalan, misna haysata canug 2 jir ah, misna ah single mother. Waxaan qabaa barasharka oo kaco oo dego. Waxaan ahay hooyo intaasoo dhibaato haysato, misna diyaar u ah inay xaliso caruurta agoonta ah. Agoontu way kala fiican tahay, xitaa xabad dooraa nogulama dhimanin. Waxaa ka codsanayaa si naxariis oo islaamnimo leh inaad iigu damqataan oo soomaalinimo leh igala qayb qaadataan mas-uuliyadda iga saaran qoys ka kooban afar canug oo agoon ah, hooyaday oo da ah, wiilka aniga igu xigoo naafo ah iyo canug yar oo anigaan dhalo 2 sano jir. Waa dareemi kartaan, laygu qalay, daawo rabo, xafaayad rabo, wax walba rabo. Intaasoo mas-uuliyada ay saaran. Waxaan ka codsanayaa inaad igala qayb qaadataan mas-uuliyaddeeda ood ii damqataan. Waxaa ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Madaale, please, waa ku baryayaa, wax ii dhiman ma jirto, Ilaahay dartiis noo caawi. Bahda caafimaadkana waxaa ka codsanaya sida laygu damqaday maanta inaan kasoo muuqdo meeshaan.
Alla ka sukow waxaa ii fududeeyey. Waxaan soo booqday xafiiskii Sheekh Shantaay, wuu ii caawiyey, because maanta inaan ka hor muuqdo Alla ka sokow asagaa ii soo baayay muuqaalka. Iyo please, adinkana Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiis iigu damqada mas-uuliyadda qoys agoona aniga aan u weynahay, afar wiil ka kooban, hooyaday da ah, wiil halkayo naafaa, igala qayb qaata mas-uuliyaddiisa. Waxaa lagala soo xiriiri karaa WhatsApp, waxaa la ii soo wici karaa caadi dal iyo dibad. Waxaa rajeynayaa inaad codsigayga iga jawaabtaan, insha Allah, Alla dartiis. Furuhu waa 9800070. Mar labaadaa ku celinaa, furuhu waa 9800070. Caadina ii soo waci kartiin, WhatsAppna waa leeyahay.